Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin kusoo dhawaada video cusub. Video waxaan ula hadli doonaa, haddii baraal ka noqdo, waa barashada pharmacology oo dhammaantiin wada sugeyseen in muddo ah. Insha Allah xalqadiisa koowaad ayaan kusoo qaadan doonaa barashada pharmacology haddii baraal ka noqdo. Waxaan ula hadli doonaa waa maxay pharmacology, daawada jirka bini'aadamka sidee ula falgashaa, maxay saameyn leedahay daawada qaldan la isticmaalo. Haddii baraal ka noqdo, intaas oo dhammaystiran ayaa kusoo qaadan doonaa xalqadeena koowaad ee barashada pharmacology. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Waa maxay pharmacology? Waa cilmi lagu barto waxtarka, waxyeeleynta iyo qiyaasta daawada. Waxaa anfacayaa koorskan inaa qaataan ardada bilowga ah ee baranaya kuliyadda pharmacology. Wax badan ayaa ka anficaysaa inay koorskan la socdaan. Pharmacology waa laba erey la isku geeyey: pharma, pharmakon oo ah daawadii, logy oo ah barashadii. Haddii isku geyno, waa barashada daawada. Pharmacology asal ahaan waa erey af Gariig ah oo loo aqoon jiray pharmakon. Pharmacology waxaa loo qeybiyaa laba qaybood, waana labada qaybood ugu muhiimsan barashada pharmacology. Waxay kala yihiin pharmacokinetic oo ah wax jirka daawada ka qabato iyo pharmacodynamic oo ah wax jirka ka sameysa daawada. Waana labada qaybood ugu muhiimsan pharmacology barashadeeda. Hababka daawada u diyaarsanaan karto: waxaa u diyaarsanaan kartaa lix qaybood. Lixda qaybood waxay kala yihiin: tablet ayaa u diyaarsanaan kartaa oo ah kaniini sida paracetamol camal. Waxaa kaloo diyaarsanaan kartaa syrup oo ah sharoobo. Waxaa kaloo diyaarsanaan kartaa injection oo ah cirbid, sida artemether injection oo loo isticmaalo antimalaria ayaa u diyaarsanaan kartaa. Number 4, daawo waxaa u diyaarsanaan kartaa goojo mise drop sida u garanaysid. Number 5, waxaa u diyaarsanaan kartaa boomaato. Number 6, waxaa u diyaarsanaan kartaa saboosto iyo daawo u diyaarsanaan kartaa. Magac bixinta daawada, nomenclature. Magac bixinta daawada waa ilaa saddex qaybood. Saddex qaybood ugu muhiimsan magac bixinta daawada waa ina qofka yaqaanaa, qofka daawada yaqaanaa ama bartay kuliyadda pharmacology. Chemical name waxaa waaye daawada kiimikada ka sameysan tahay. Commercial name waxa waaye shirkadda suubisa daawada magac ula baxday, iyo generic name. Generic name waxaa waaye magac dunida dhan loo wada kasayo oo caam ah. Ilaha daawada laga helo, sources of drug, waa ilaa afar qaybood ilaha daawada laga helo. Tan koowaad oo ah plants, geedaha. Waxaa laga helaa daawada xanuun baabi'iyaasha ayaa laga helaa, geedaha ayaa laga suubiyaa. Tan labaad oo ah animals, xayawaanada. Waxaa laga helaa, siday wada taqaanaanbo, daawada sokorta, insulin ayaa laga helaa oo lagu daaweeyo macaanka mise sokorta sida u garanaysid. Tan saddexaad oo ah macdanta, waxaana laga helaa qofka dhiiggiisa hoos ah, iron dhiiggiisa soo celisa, daawooyinka dhiig soo celiya ayaa laga helaa. Afar, daawo waxaana qortaa daawada la suubiyey ee sanaaciga ah, kiimika ah. Waxaana ka mid ah quinine oo loo isticmaalo. Markaas anoo joogto qaybteennii koowaad ee barashada daawada. Insha Allah waxaan noo balanahay qaybta labaad haddii ay baraal ka noqdo. Waa anigoo ah Yunis Maxamed Cali. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddaad ku cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaad hore noola joogto, waa ku mahadsan tahay. Farxad ayay ii tahay in aan xalqad ka diyaariyo, xalqooyin badan ka diyaariyo barashada ee kuliyadda pharmacology. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.